Bismillahi raxmaani raxiim. Mayba jelna geegantii aan bandhignay bulshada Soomaaliyeed howlgalkii Samakaab wejisha lamaad oo laaka bandhigaw saldhigga Xamarjajab. Howlgalkaasoo laaka qobadii intaasoo tan xashiish iyo daraagis in badan iyo dadkii bulshada dhacaayeen, moobeeladii haadeen, idoon boodeen haadeen, dhammaantiiba geega may laaka bandhigay saldhigga Xamarjajab. Howlgalkun wejisha lamaadu oo geega laha gabagabay, wejisha sidaadan bilaawda doona. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka dhagan mayba laku wargeliye in saddex arrimoodba la baaji. Arrinta koowaad oo ah in welilasaa ka dambeeya hamiinkii mooto bajaaj in shaqeeya doona magaalada Muqdisho, cidii laka aragoona amarka jibiiday howlgallada la qabado doona insha Allah. Tan lamaad, eeriyada leedan intay wal ureelan la seedo korna ankaayna ciidanka shaqeeyo, askarta dareeska wadatana laka mamnuuci. Tan saddexaad oo ah askarta guriga laafiyos magaalada Muqdishona la mamnuuciyana may arago doona. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna geega amarkaasaa saari, booliiskana sidoo kale. May baan rajaynay bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ka dhagan intii ammaansho iyo la shaqeeyaan, ciidankana gacan siiyaan si ammaanka loo sugo. Dhammaantayna may diyaar ahaan intii bulshada ammaan hala wala noo qaldino yarna la qabado doona insha Allah, gacan siya ammaanka.